Marka kitaabkan waxaa qoray, Ilaahay ha u naxariistee, aniga awowgeygii afraad, aniga awowgeygii afraad ayaa kitaabkan qoray. Waa Fiqi Cabdi Fiqi Cismaan. Aniga magacayga waxaa la yidhahdaa Cabdilmajiid Sheekh Cabdirasaaq Sheekh Bashiir. Waxaan doonayaa maanta inaan halkan ku soo bandhigo heritage ama waxa la yidhaahdo legacy ama aturath wax yani dhaxal aada iyo aad u muhima. Waxa weeyaan waa kitaabkan aan halkan gacanta ku hayo oo lagu qoray dalkeena Somaliland wakti 400 oo sano laga joogo, oo uu qoray caalim ka mid ah culimadeenna. Waxaan odhan karnaa waxaa la qoray kitaabkan qarnigii 18aad ee miilaadiga, amaba waa ilaa qarnigii 12aad ee hijriga. Say doontaba ha noqotee, kitaabkan waa kitaab runtii taariikhiya oo sidaan soo sheegayba waa turaath iyo dhaxal. Turaathna waxaa la yidhaahdaa alirth athaqaafi aw altaariikhi aladi yatawaarathuhu alajyaal, yani waa taariikh aqoon la kala dhaxlo oo ummaduhu ay kala dhaxasho. Marka kitaabkan waxaa qoray, Ilaahay ha u naxariistee, aniga awowgeygii afraad, aniga awowgeygii afraad ayaa kitaabkan qoray. Waa Fiqi Cabdi Fiqi Cismaan. Haddaan dhinac kale u dhigo ama ka sheego, aniga awowgeygii koowaad oo ahaa, Allah yarxamu, Sheekh Bashiir Xaaji Yuusuf, waa awowgiisii labaad, waa Sheekh Bashiir awowgiisii labaad weeye. Marka kitaabkan oo runtii ah kitaab tafsiirah oo qur-aanka tafsiirka ah, kitaabkan oo uu gacantiisa ku xardhay oo ku nashqadeeyey, kitaabkan oo aad arkaysid cilmiga iyo aqoonta ku duugan ee xeesha dheer leh, oo runtii markaad akhrido aada la yaabaysid xaashadaha uu ku qoran yahay, qalinka uu isticmaalay oo laba khad, khad cas oo uu naskii ku qoray iyo khad madow oo uu tafsiirkii ama sharaxii uu saaray. Xaashadiisa markaad taabato runtii waad arkaysaa thicknesska iyo adkaanta ay adag tahay oo aanay shaqo ku lahayn kuwan maanta aynu inagu isticmaalo. Waxaa laga yaaba in la yidhaahdo kitaabkan ma keligii buu ahaa? Maya, kitaabkan keligii ma ahayn, kutub badan oo kalena shiikhu waa qoray. Kutubtaa kale uu qoray runtii waxaa la dhigay madxafkii Muqdisho ee Xamar baa la dhigay, oo adeerkeen ama awowgeen Muuse Galaal, Ilahi ha u naxariistee, ayaa kutubtaa halkaa dhigay si uu isaga laftiisa mataqaana si loo nashriyo oo loo arko oo looga faa'iidaysto. Laakiinse ayaan daro waxaa dhacay dagaaladii iyo burburkii dalka ka dhacay ayaa lagu waayey. Mid ka mid a waxaa laga soo helay kutubtii jaamacad ku taala dalka Talyaaniga, mid ka midana waxaa laga soo helay Istanbul, Turkey. Kani markaa waa mid aanu anagu hayno oo aanu kala dhaxallo, oo inanba aabbihii buu ka dhaxlay. Anigu aabbahay Sheekh Cabdirasaaq baan ka dhaxlay, Ilahay ha u naxariistee. Sheekh Cabdirasaaqna wuxuu kasii dhaxlay aabbihii Sheekh Bashiir, Sheekh Bashiirna aabihii Sheekh Yuusuf, Sheekh Yuusufna wuxuu kasii dhaxlay aabihii Sheekh Xasan, ilaa iyo laga gaadhayo Sheekh Cabdi. Marka kitaabkan waa kitaab runtii taariikhiya. Waxaa farxad ii ah inaan maanta soo bandhigo kitaabkan, sababtoo ah dadku waxay wax ka qoraan aabbayaashood iyo awowayaashood bay wax ka qoraan, Laakiinse waxaa aad iyo aad aan ugu faraxsanahay anigu maanta in anigu kuwii awowayaashay qoreen ama awowgeygii afraad uu qoray inaan halkan maanta aan kusoo bandhigayo. Awowgeygii koowaad maaha, kii labaad maaha, kii saddexaad maaha, waa kii afraad. Marka wax aad iyo aad loogu maaragtay loogu farxo. Midda kale waa sidaan sheegay, waa turaath iyo dhaxal ummaddu ay leedahay. Dhammaan hay-adaha ay khusayso mataqaanaa kaydka aqoonta inay kitaabkan oo kale waan usoo bandhigi karaa, sawirka waan siin karaa, inay qaataan oo ma garanaysaa ay tusaan dadka inay lahaan jireen ummado intaas oo boqol rag boqolaal sano ka hor wax qori jiray. Shiikhu wuxuu la taariikh yahay sida marka aan raad raacan ku sameeyey alimaam Shawkani oo kale, sheikh yamaneed, almufasir, almuxadith, alfaqiih. Waxaa kaloo lamida oo isaguna dee waktigaa maaragtay jiray qarnigaa 18aad, asheikh Moxamed Cabdilwahaab, labadooba Allah u naxariiste, oo isaguna ahaa mataqaanaa culimadii Sacuudiga ka soo baxay ama reer Sacuudi ahaa. Raggaas ayay dee isku wakti ahaayeen oo ay isku wakti ahaayeen. Marka alxamdulilah maanta waxaynu haynaa dhaxalkii iyo qoraalkii iyo aqoontii ay raggii iyo odayadeennii hore inooga tageen. Marka waxay tahay runtii inaynu dee ku faanno oo aynu hay-adaha ay khusayso iyo meelaha ay mataqaanaa in la dhigo si ajyaasha iyo maxaa la yidhaahdaa facaha dambe ee dhalan doona ay u arkaan taariikhdan qadiimka inay arkaan aad iyo aad bay muhiim u tahay. Runtii waxaa ku jira oo ku duugan markaad deep down aada u hoos gasho oo aad hoos aad ugu daadegto cilmi aad iyo aad u baaxad weyn oo runtii waa kitaab tafsiirah. Marka wuxuu u qoran yahay habka Jalaaleynka, laakiinse Jalaaleynka baac buu dheer yahay oo isagu meelo badan ayuu maaragtay ama ka badinaya sidan uu fasiray in ka badan iyo tafsiir ka badan buu saaraya, sharax badan buu leeyahay. Yani waad yaabaysa, amazing runtii sida uu dhigay. Marka hadalkayga waxaan kusoo gabagabeynayaa, runtii waa farxad, rayrayn iyo wax Ilaahay loogu mahadnaqo iyo in ummaddeennani in aynu leenahay baac dheer iyo aqoon durugsan inaynu abayaasheen iyo awoyaasheen iyo dadkii aynu ka soo jeednay ay lahaayeen, loona baahan yahay in la ururiyo, loo baahan yahay in meelaha lagu kulmo la dhigo, jiilasha iyo ummadaha dambe inana aynu ogaano, inaguna aynaan ogaano. Waayo burbur baa inagu dhacay, dagaalaynu ka soo doognay. Marka waxaad moodaa wixii aynu haynay ee hore inay faraheenna ka baxeen, wax aad iyo aad u tiro yar ayaa inagu sii hadhay. Marka kuwaana inaynu soo ururino, isu keenno ayaa muhima. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Hadalkaygana intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Waxaan doonayaa inaan kitaabka haddaan sawiradiisa aan idin tuso, kaasaa kamid ah baashishkiisa waa kuwa yani waxa weeyaan saasoo kale ayuu maaragtay uu yahay. Waa kitaab runtii ballaaran, sawiro badanna insha Allah waa laga qaadi doonaa haddii Ilahay ka dhigo. Marka intaasaan kusoo gabagabeynaya.
Bushaaro, bushaaro, bushaaro! Hooyo iyo aabba, ma jecesha inay ubadkaagu bartaan barashada culunta shareecada Islaamka iyo weliba afka Carabiga? Haddii ay jawaabtaadu tahay haa, waxa uu ogeysiinayaa Macadka Dacwa inuu qaadanayo arday cusub oo ka kooban dugsiga dhexe iyo sare. Macadku waxa uu bixinayaa shahaado la aqoonsan yahay oo lagu heli karo deeqa waxbarasho oo dibadda ah. Macadku waxa uu soo kordhiyey sanad dugsiyeedka 2025 2026 maadooyin cusub sida Soomaali, xisaab, Ingilish iyo weliba kombyuutar oo ah aaladda dunida ugu casriyeysan ee hadda la isticmaalo. Macadku waxa uu laamo kala duwan ku leeyahay magaalooyinka Hargeysa iyo degmada Wajaale. Wixii faahfaahinaya intaasi dheer kala xidhiir lambarada shaashadda kaaga muuqda.